Waxa uu ahaa safiirkii ugu horreeyey Islaamka. Wuxuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee magaalada Madiina usoo hijrooday. Waxaa gacantiisa kusoo hanuunay in badan oo ka mid ah ansaartii magaalada Madiina ay ka mid ahaayeen Sacad bin Mucaad iyo Usayd bin Xudeer. Kahor islaamadiisii waxa uu caan ku ahaa quruxdiisa iyo habalbiskiisa wanaagsan iyo waaqadii uu kula noolaa labadiisa waalid. Waxaa loogu yeeri jiray udugii magaalada Maka. Aanu ka hadlaynaa mise aanu ka qisoonaynaa Muscab bin Cumeer. Magaciisa waa Muscab bin Cumayr bin Hishaam bin Cabdimanaaf bin Cabdidaar bin Qusay bin Kilaab Alcabdariy Alqurashi. Uu si qarsoodi ah u islaamay muddadii ay dacwada si hoose u socotay. Labadiisii waalid uu ka qarin jiray islaamidiisa ilaa ay ka war heshay hooyadii sirta islaamidiisa. Waxay isku dayday in ay ka saarto diintiisa, balse waa uu ku gacan seeray. Muscab waxa uu bilowday nolol ciriiri ah, xabsi, tacdiib iyo jirdil, ilaa markii dambe laga soo eriyey gurigii uu ku dhashay kuna soo barbaaray. Qoyskiisa waxa uu ah qoys barwaaqaysan oo nimco baraare adduun uu Allaah ugu deeqay. Isaga si gaar ah ayay u jeclaayeen hooyadii iyo aabihii. Cunnada wuxuu qaadan jiray midda ugu sarreysa ay qaadan jireen dadkii waqtiga ku noolaa magaalada Maka. Dharka uu xiran jiray iyo cadarkiisa waxaa si gooni ah looga soo iibin jiray Shaam. Waxa uu baraare adduun ah wuxuu ka doortay diinta Islaamka iyo raacidda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allah ka raali noqday, Muscab waxa uu hijrooday laba jeer. Marna waxa uu ka mid ahaa saxaabadii usoo hijrootay ardul Xabasha, marka xigana waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Madiina usoo hijrooday kadib markii uu nabiga amray caleyhi salaatu wasalaam inuu dadka reer Madiina diinta ugu yeero, Qur-aankana uu baro. Markii uu soo galay magaalada Madiina, waxa uu kusoo degay gurigii Ascad bin Zuraara. Waxa uu ku nagaaday magaalada Madiina in muddo ah. Waxa uu Allah gacantiisa kusoo hanuuniyey in badan oo ah dadkii reer Madiina, kuwa ay ugu muhiimsanaayeen Sacad bin Mucaad iyo Usayd bin Xudeyr oo ahaa odayaashii tolkood. Muuqaal ahaan Muscab waxa uu ahaa nin aad iyo aad u qurux badan, joog dhexaad ah, timihiisu ay ka daadegayaan garbaha, dheehiisa wejiga uu aad u dhaldhalaalayo. Waxa uu aad ugu ekaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii uu sii jeesto, saxaabada qaarkood waxa ay ku qaldi jireen Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dabeecad ahaan waxa uu ahaa nin degan, haybad badan, sheeko wanaagsan, cod macaan, marna aanay ka caajisin dadka uu sheekeynayo ama uu u waramayo. Kadib markii uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada usoo hijrooday, waxa uu walaal uga dhigay mid ka mid ah saxaabadii ansaarta. Markii uu dhacay dagaalkii Beder, waxa uu xambaarsanaa calankii muslimiinta, gaar ahaan muhaajiriinta. Waxa uu cadaro ka dhigay goobtii dagaalka, waxa uuna soo laabtay isagoo libaystay. Waxaa ka mid ahaa maalintii Beder gaaladii lagu soo qafaalay walaalkii Abucasiis ibnu Cumayr. Muscab ayaa waxa uu arkay saxaabi ansaari ah oo soo qafaalay walaalkii. Muscab iska daa inuu u damqadee, waxa uu ku yidhi saxaabigii ansaariga ahaa ee waday walaalkii: "Xarigga ku adkee ninkan, hooyadii baa hantiyala ah." Walaalkii Abucasiis waxa uu yidhi: "Soo walaalkaa ma ahi, Muscabow?" Muscab waxa uu ku jawaabay: "Ninka ansaariga ee kusoo qafaalay baa walaalkay ah, isagaana isoo xiga." Arrintaasi la yaab ma leh, waayo iimaanka dhabta ayaa sidaa ah. Walaalkuna ma aha midka abtirka kula wadaaga, balse waa midka diinta iyo mabda'a aad ka siman tihiin. Dagaalkii Uxud, mar kale Muscab bin Cumayr waxa uu soo xaadiray goobtii dagaalka isagoo sida calankii muslimiinta. Markii uu muslimiinta dhabarjabin ku sameeyey Khaalid bin Waliid, Muscab oo calankiisa sitaa waxaa aad u soo weeraray gaalo badan oo isku dayashay inay ridaan calanka muslimiinta. Waxaa si gaara usoo weeraray nin la oran jiray Ibnu Qumay ah, isagoo u malaynaya inuu yahay rasuulka, waayo Muscab wuxuu aad uga ekaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida aan hore usoo sheegnay. Ibnu Qumay ah waxa uu Muscab ka jaray gacanta midig uu calanka ku hayay. Muscab wuxuu ku qabsaday gacantii kale markii laga jaray gacantii midig. Mar kale gaalkii wuxuu ka gooyey gacantii bidix si uu calanka dhulka ugu dhaco. Muscab arrintaasi kamuusan yeelin ee haddana wuxuu ku qabsaday laabta. Ugu dambeyn gaalkii waxa uu ku dhuftay gamuun, kaasoo uu shahiiday. Kadib dagaalkii, Muscab wax ugu kafano ayaa loo waayey. Waxa uu ka tegay keliya hal maro oo haddii qaybta sare looga asturo ay lugihiisa muuqanayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii loo sheegay, waxa uu amray in marada yar jirka qaybta sare lagu kafano, jirka intiisa dambana caleemaha dhirta lagu asturo. Waa wiilkii ugu xarakada.
Badnaa, ugu dharka wacnaa, asaagii qofka maanta loo waayey kafan lagu aaso. Allah ka raali noqday Muscab, berri ayuu imaan doonaa isagoo xidhan taajkii shuhadada. Haddaba dhalinyaroy, halkeen ka joognaa diintii uu Muscab ku waayey noloshiisii quruxda badnayd, diintii uu ku waayey hooyadii iyo aabihii, diintii uu Muscab dhiiggiisa u shubay? Waa su-aal da'weyne, nin kastoo damiir low dubaaqiisu joogow, jawaab jira naga sii, halkay diintu joogtaa? Halkaas aan kusoo gabagabeynayna, asxaabta qaaliga. Waxaan idinku codsanayaa, haddii aad halkan nala soo gaarteen, inoo subscribe garaysaan channelkeena YouTube. Sidoo kale haddii aad ka daawanayso pagekeena Facebook, inaad inoo follow garaysaan, sidoo kale aad like garaysaan muuqaalkaasi uu meel fog u gaaro, iyo si aan u helno saaxiib wanaagsan oo idinkoo kale ah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.